Iiraan oo war rasmi ah ka soo saartay isbahaysigii dowladaha Islaamka ay kaga dhawaaqeen magaalada Maka. Haddaba Jimcihii markii lagu dhawaaqay isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, iyadoo sidoo kalena la hadal hayo in isbahaysiga lasii ballaarin doono, dowlado kale lagu soo dari doono, hadalka ugu weyn ee warbaahinta reer galbeedka, kuwa Israa'iil iyo kuwa waxaa dhan ay isha ku hayeen waxay ahayd falcelinta rasmiga ah ee dowladda Iiraan ay kaga falcelinayso isbahaysigaas. Warar tuurtuuryaa, waxyaabo qof iska hadlay waxaasaa jiray, laakiin ma jirin war official ah oo rasmi ah oo dowladda Iiraan isbahaysigaas ay kaga hadlayso. Marka warkan waxaa leeyahay waa warkii ugu horreeyey ee si rasmi ah xukuumadda Iiraan uga soo baxay. Jimcihii ilaa saakay ayaa la sugayay Iiraan, Sabdigii iyo Axaddii iyo kulli waa la dhowrayay. Waxaa lahaa Iiraan sidee u aragtaa arrintan? Qaaraa soo saaray Shiicada waa looga faa'iidaysan karaa arrinkan, waa inay hadda. Marka meeshan dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin warkan waa war aad muhiim u ay leeyihin, weliba dadka aadka rajada uga sugaya shir heshiiskaas isbahaysiga, inkastoo dad badan oo dhaliilaya ay jiraan. Marka dadka rajada ka qaba waxay leeyihin Iiraan hadday sidan usoo dhaweysay, khalaas waayo, heshiiskan in la xoojiyo keliya dhiman. Dowladaha Islaamka, Shiica iyo Sunni iyo waxba marka ma kala leh. Waxay sidoo kale xataa Iiraan muujinaysaa leeyahay, nal bay shidaysaa oo ah diyaaraan u ahay inaan ku biiro saddexda waddanoo hormuudka, wax dhib oo aan ku qabno male, heshiis taariikhiya, maaragtay, cilaaqad taariikhiya wanaagsan naga dhexaysa Bakistan, Turkiya, Sacuudi. Marka waxay muujinaysaa le laftirkeedu inay diyaar u tahay inay isbahaysiga ka mid noqoto. Waxay dhanka kale tusaysaa in Maraykankii ay ka maarmeen dowladihii gobolka. Marka waxay leedahay Maraykan waa uga dhammaatay markan, Islaamkii hadduu heshiiyey waa baxayaa Maraykan. Marka warkan marka waxaa leeyahay waxay u arkaan dadka heshiiskaa taageeraya Maka war farxad leh, inkastoo ay jiraan dad badan oo weli duraya heshiiska oo leh ujeedooyin kale in laga leeyahay laga yaabaa, laakiin annagu waa ka soconaynaa, waxaan ka qaadanaynaa sadxiga kore, maaragtay, qaybta koraan ka qaadanaynaa muhiimka ah oo muslimiinta dhagahooda u fiican. Kaas ka qaado adig, waxyaabaha laalaabka wax la qodqodaay ka tag. Hawshaas marka halkaasay maraysaa.